Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo loo hirgelin doono wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland iyo sida oo kale dhismo kale oo loo hirgelinayo wasaaradda haweenka ee Puntland. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyeen madaxda wasaaradaha maaliyadda iyo haweenka Puntland ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarumo cusub oo wasaaradaha maaliyadda iyo haweenka Puntland ay ku yeelanayaan magaalada Garowe. Xarumahan oo daris la noqonaya wasaaradaha deegaanka, cadaaladda iyo caafimaadka oo ku yaala dhanka waqooyi ee Garowe waxaa dhagax dhigooda ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa marka hore si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha wasaaradda maaliyadda oo madasha lagu soo bandhigay qaab casri ah oo wasaaraddaasi loo dhisayo. Waxaana wasiir Cabdulaahi Sheekh uu ka warbixiyey qaabka dhismahan uu ku yimid, isagoo sheegay in go'aan isku tashi shaqaalaha wasaaradda lagu dhisayo xaruntan, aysan jirinna cid gaar ah oo gacan ka siinaysa dhismihiisa.
Sida aad horay ugu dhawaaqday, isku tashigii Puntland waa inay isku tashataa ayaan waxaa dhismahan kharashka ku baxaya iyo dhismaha oo dhan wax dibadda nooga yimi ma jiraan, wax mucaawanahay ma jiraan, wax hay'adi dhisaysaa ma jiraan. Waxa weeye lacagtii dowladda oo aanu qorshe uga qoondeynay yar oo aanu ku kaydinay muddo 6 biloodah, haddana sii socota intay dhismaysana sii ururaysa. Inaan isku tashanno oo aan wax dhisan karno inaan muujinno ayaan rabnaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweeyey qorshaha isku tashiga ah ee wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku dhisanayso xaruntan, waxaana uu rajo ka muujiyey qorshaha isku tashiga ah ee shacabka iyo dowladda Puntland oo uu mar hore ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan rabnaa marka Puntland way isku tashatay, horey u soconaysaa, ayada ayaa dalkeeda iyo dadkeedaba si wanaagsan u adeegaysa oo isugu shacabka yaga iyo xukuumadda yada iyo dhaqaalaha yaga ayaan ku talagelaynaa waddanka in wax lagaga bedelo.
Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin oo kelmad ka jeedisay goobta dhagax dhigga waxay sheegtay in marxalado kala duwan laga soo maray dhagax dhigga xaruntan. Wasiiraddu waxay sidoo kale soo hadal qaaday in qorshahan haddii la dhammaystiro uu kaalin weyn ka qaadan doono dhanka horumarinta haweenka Puntland.
Waxay noqonaysaa laba shay oo ah meel caruurta lagu hayo oo markaa shaqaalihii markay yimaadaan aanay ka fakerayn caruurtoodii inay dayacan tahay ay keeni doonaan oo halkaa lagu tayayn doono, iyo qayb haweenka lagu tababarayo, lagu tayaynayo, lagu horumarinayo xirfadihii ay u baahnaayeen ee dhanka horumarka nolosha ahaa. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajeynaya inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar kale ka hadlay goobta dhagax dhigga xarunta wasaaradda haweenka waxa uu sheegay in farxada ay u tahay dhagax dhigga xaruntan oo noqonaysa tii labaad ee maanta uu ka dhagax dhigo Garowe, waxaana uu sheegay in xilligan ay habboon tahay in wasaaradaha Puntland isku tashi ay la yimaadaan.
Bay noo tahay maanta inaan wasaaraddii labaad ee Puntland aanu dhagax dhigayno dhismaheedii. Wasaaraddaas wasaarad muhiim ah weeye, wasaarad hawl adag runtii gacanta ku haysa weeye. Horumarinta qoyskuna dee waa mas-uuliyadda iyo yani iyo priority-ga koowaad. Marka in wasaaraddu ay hesho dhul ku filan sida ay sheegaysay oo xanaanada familiga meel ku habboon inay samaystaan oo ay dhistaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.